Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Halkan waa Qardho Media. Galabta waxaa la qabanaya barnaamijka ahaa maxaa maankaaga ka guuxaya. Dhow. Magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aniga maankayga ka guuxaya labada madaxweyne oo Garowe, madaxweyne federaalka iyo madaxweyne Puntland oo Garowe muddo 3 beriya jooga. Waxaan ku soo jeedinaya, talabixin u siinaya, dalka meel wanaagsan u hagaanin, ku sii wax wanaagsan meel u dhigaanin. Abaaraa jira, waxaa jira sixir barar baa jira, lacag la'aan baa jidha, dalka lacag loo sameeyo, waxyaalaha dalka danta oo kale meel loo dhigo, lagu wada hadlo oo laysla waafaqo. Haddana saasaan Ilaahay ugu rajaynayaa inay meel fiican dalka masiirkiisa dhigaanin.
Ama maankaaga maxaa ka guuxaya galabta?
Magacaygu waa Fowsiyo Cabdulaahi Faarax laydhaho. Fowsiyo Cabdulaahi Faarax baa laydhahaa. Maankayga waxa ka guuxaya hadda Xasan Baraf aanu sugayno noo yimi, maasha Allah baanu leenahay. Soo dhawow madaxweyne, soo dhaweynaynaa. Madaxweyne taga, madaxweyne bedela. Hadda soo dhawaantii waa naga mudanta in lagu marsiyo, xaq baa u leedahay. Waxaa lagaa doonayaa waxqabad buuxa, dadku aad midaysid iyo maatada iyo abaaraha aad ka shaqaysid iyo midnimada Soomaaliyeed iyo dadka xiran oo ku jira jeelasha oo wadanka shisheeye jooga aad soo daysid oo u dacwootid. Intaba horta waa kaa rajaynaynaa. Abaarta iyo masiibooyinka jira Ilaahay baa keena, Ilaahay naga bixiyaan leenahay. Laakiin adigana waxaa lagaa doonayaa, madaxweyne Xasan, inaad ka shaqaysid hawsha. Xasan Sheekh Maxamuud baan u malayn dhow wadaadka. Waxaan rajaynaynaa inuu hawsha u yimi, haddana wax ka qaban doono, waana ku ammaanaya imaatinku Puntland yimi. Qabad buuxaa laga sugayaa. Wadanka abaaraha halakeeyey, dhibaataa ka jidha, oon baa ka jira, sicir barar baa ka jira. Intaba in wax laga qabto, aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka inay ka shiraaniin, simadu ka mid yihiin madaxweynaha, aqoon-yahanada dhammaantood inay ka shiraaniin oo wax ka qabtaanin oo taageero buuxda ay muujiyaan oo dadka masiibadu ka habsato, abaartu ka habsatay ay ka muujiyaanin inay hawsha u istaagaan baan ka rajeynana iyagana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Warsame.
Maankaaga maxaa ka guuxaya galabta?
Maankayga waxyaalo badan baa ka guuxaya. Maankayga waxyaalo badan baa ka guuxaya. Laakiinse waxaan ku soo koobayaa, maadaamay tahay wakhtigu wakhti abaaraad, wakhti aad xaaladdu u kacsan tahay, hadday ahaan lahayd dhanka abaarta, hadday ahaan lahayd dhanka ashcaarta, meel kasta oo xaaladda ka jira maanta Puntland, weliba Soomaaliya, laakiin gaar ahaan Puntland xaalad adag baa ka jidha. Waxaan odhan lahaa marka wadaadada isku xilqaamay inay dadka abaaraysan wax gaarsiiyaan, waxaan leeyahay inay gobol kasta ay tagaan iyo gobol ku soo koobin. Dowladda Puntlandna fariin waxaan ugu farayaa dadka abaaraysan meel kasta ku tabaalaysan inay si wanaagsan ugu gurmadaan. Xilligu xilli aad u adag weeye. Kay biyo u dhaamin karaan, kay wax u qaadi karaan, kay soo celin karaan dadkii guuray oo fogaaday oo kale. Inahaas ammaankay ka guuxay.
Soo dhawo maama, magacaaga iyo maankaaga waxa ka guuxaya?
Magacayga Waxaa la dhahaa Xaawo Cabdi Maxamed. Maankayga waxaa ka guuxaya roob baan rabaa iyo barwaaqo iyo rays iyo nabadgelyo iyo roobdoon, bannaanka loo baxo, layska daayo solaamiga iyo waxa laisku tuuminaayo iyo waxaa maxaan ku dhahay hay'adaha wataan, bannaanka loo baxo oo roobdoon iyo kabala oo aan wax kaba sidan, maxaan ku dhahay, bannaan Ilaahay la baryo. Ilaahay baryada wax ka fiican ma laha. In bani aadan la baryo ma fiicna. Dee waa kaa.
Waa mahadsantahay.
Waxaa la yidhaahdaa Cumar Siciid Samatar. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada Puntland soo jireenka ah dal iyo dibadba. Wallaahi waxa hadda keliya oo aan ka hadli karaa waxay tahay mushkilada ugu weyn oo caalamkana aan kala mid nahay, innagana inagu gaarka, waa sicir bararka xagga raashinka iyo xagga shidaalka iyo xagga nolosha, maciishadii bini'aadanka uu ku noolaa. Maantay dadku waxay taagan yihiin survival for existence, ummad badan inay baaba'do. Dad waxaa jira guryaha isku soo xiray, dad waxaa jira noloshooda cidhiidhi ku jirto, meel ay u fakadaan oo Alla ahaynna ma jirto. Caaggii saliidda ahaa wuxuu marayaa dhowr iyo toban, sokortii caadiga ahayd oo lagu qaadan jiray 12-ka, 13-ka, kiiskii wuxuu marayaa $50. Dee maanta waxa weeye abaarihii waxba uga sii daranba maciishadii la cunaayey.
Waa naga intaa barnaamijka ahaa Maxaa Maanka Ka Guuxaya. Waxaana galabta daadihinaya anoo magacaygu yahay Sagal.